Horta waxa weeye, ninku sarkaalkaaga hadduu dagaal ku jiro waa dhimanaya, laakiin ninka taliyaha ahi waa inuu gadaal ka jiraa ciidanka oo asagu uu muxuu. Hadda waxaa la bartay dhaqan ah sidii jabhadii oo kale, ninka taliyaha hadduusan hore ordaynin ciidanka, waxa weeye ciidanku dhaqaaqi maayo. Waa aragteenoo madaxweynihii baa wuxuu fadhiyaa goobtii dagaalka fadhiya laftigiisi, madaxweynihii baa fadhiya. Taliyaha xoogga waa inuu asagu yahay ninka isku xirahaya macawisleyda iyo ciidamada qalabka sida noocay rabaan ba ahaadeen. Hal meelna amarka waa in laga qaataa. Haddii amarku uu 100 meelood ka baxo, hadduu ciidankaas waa jabhaya. Ciidankii oo aan is aqoonin oo laga yaabo aan gelin tababaro hore ayaa dagaalkan galay, aniga intaan ka ogahay. Hadda markaas waxaa imaanaysa nin waliba siduu u yaqiinay inuu dagaalka u galo oo uusan ahayn noqon dagaal dadku ay ku midaysan yihiin. Nin kastaa wuxuu ogaanayaa meesha laga jiro, dhinacan yaa iga xiga aniga, midig yaa iga xiga, hore yaa iga xiga, bidix yaa iga xiga, gadaal yaa iga jira. Dagaalka haddaan galo yaa ninka waa kuma, ninka muxuu ahaa iisoo gurmanaya waa kuma. Waa inay og yihiin ururka iisoo gurmanaya, guutada iisoo gurmanaysa, yaa hogaaminaya, yaa maxaa. Saas baa muxuu ahaa ayaa la isku bari karaa, ogaan karaa. Oo ninku waa inuu yaqaanaa guutada u soo gurmanaysa, waa inuu yaqaanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladda dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay ee la xiriiriya dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ay 2 sano ka hor ku dhawaaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan gaarka ah ee la xiriira arrimaha ciidamada iyo dagaalka Al-Shabaab, caawa waxaa marti noogu ah taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo xogogaal u ahaa xaaladda dalka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahooda iyo sidoo kale dagaalka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaan wax ka weydiin doonaa labadii sane ee la soo dhaafay dagaaladii dowladda ay la gashay Al-Shabaab iyo natiijooyinkii laga dhaxlay. Jenaraale, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan, waanu ku faraxsannahay inaanu kula kulanno marka hore. Marka labaad, 2 sano kadib dowladda madax ka hor dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqday dagaal oo ah in Al-Shabaab dalka lagaga saaray. Madaxweynaha waxa uu ballan qaaday in Al-Shabaab uu dalka ka xoreyn doono. Iyadoo la kaashanaya dadka deegaanka ayaa dowladdu waxay gashay dagaal aad u adag ee kooxda Al-Shabaab, balse dad badan waxay leeyihiin dagaalkaasi istiraatiijiyadiisa ma fadhinin, waxaana ka dhashay khasaare iyo dhibaatooyin kala duwan. Bal haddii aad adigu ahaan lahayd taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, markii aad dagaalkaasi geli lahayd, marka hore maxaad diiradda saari lahayd, maxaad se xaqiijin lahayd ka hor inta aadan dagaalkaasi galin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Cabdi Jaliil. Waan ku faraxsanahay inaan muxuu ahaa ku siiyo waraysi inta aan ka ogahay aniga xaaladda dalka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed. Su-aashaada ah, yacni maxaad samayn lahayd haddaad taliyaha xoogga tahay? Anugu hadda taliyaha xoogga maahi, laakiin adaaba sheego, waxaad tiri haddii aad ahaan lahayd. Haddii aan ahaan lahaa, anugu kolley waxaan samayn lahaa, dagaal markaa gelaysid wuxuu u baahan yahay diyaar garow xoog leh ayuu u baahan yahay oo dhinac walba ah, oo aad qiimeyn ku samaysid muxuu ahaa diyaar ciidankaaga su u diyaarsan yahay qalab ahaan iyo muxuu ahaa moral ahaan iyo tababar ahaan iyo muxuu ahaa xog ogaalnimo ahaan, intaba wuxuu u baahan yahay in loo diyaar garoobo. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad og tahay cadowga kaasoo horjeeda xogtiisa, inaad og tahay, aad qiimaysaa inaad guulaysanaysid iyo inaad guuldarraysanaysid. Marka mar kasta oo dagaal la qaadayo waxaa muxuu ahaa la fiiriyaa guusha inaad adigu qaadatid baa la fiiriyaa. Marka anugu horta saasaan samayn lahaa, qiimayntaasaan samayn lahaa, waana muxuu ahaa tilaabana waa qaadi lahaa haddaan taliya xoogga ahay ama madaxweynaha aan ahay oo go'aanka anigu aan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay. Bal qaabka dadka ay arrimaha militariga ka faalloodaan waxay sheegeen in laga yara fiicnaa, gaar ahaan waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay kacdoonadii shacabka, sidaasna ay dowladda ugu biirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma gali lahayd adigu dagaal ay hormuud u yihiin qabaa'ilada amaba dadka deegaanka? Bal arrintaasi iyo sidii loo galay, sidaad u aragtaa dagaalka sidii dowladda ay u gashay horta 2 sano ka hor?
Horta muxuu ahaa sidaad sheegtayba dowladdu waxay dagaalka gashay, waxaa geliyey shacabkaa geliyey, kacdoonkii shacabka oo nimankii macawisleydii loo bixiyey Ayaa dagaalka bilaabay. Dowladduna waxay istiri ka faa'iideyso oo alla ilaahay muxuu ahaa, maadaama shacabkii ay iyagu gadoodeen oo ay u adkeysan waayeen ciriiriga iyo cadaadiska ka imaanaya kooxdaas Al-Shabaab, ka faa'iidaystay yidhaahdeen. Waana ka faa'iidaysteenoo ilaa heer bay guula ka gaareen. Laakiin haddee muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in kadib waxtaba ay yimaadeen oo khasaarooyin ay yimaadeen oo dhul badan oo la xoreeyey laga soo baxay oo muxuu ahaa arrintu aysan sidii muxuu ahaa loogu la rabay aysan ahayn. Waxaana keenaya diyaar garowga la'aanta ayaa keenaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aniga intaan ka ogaa, ciidamo la tababaray waa jira oo la tababaray oo diyaarsan, ciidamana way soo socdeen oo way imaanayeen. Marka ciidanka laftigiisa dagaalka gelahaya waxa wuxuu u baahan yahay inuu isbarta asaga, inuu hubkiisa ogaado, moralkiisa in la ogaado, niyaddiisa iyo tababarkiisa iyo muxuu ahaa iyo aqoontiisa iyo kulli waxaas oo dhan in la ogaado ayay u baahan tahay. Ciidankii oo aan is aqoonin oo laga yaabo aan gelin tababaro hore ayaa dagaalkan galay, aniga intaan ka ogahay. Hadda markaas waxaa imaanaysa nin waliba siduu u yaqiinay inuu dagaalka u galo oo uusan ahayn noqon dagaal dadku ay ku midaysan yihiin. Marka khasaarooyin waa imaanayaan. Sidiisana dagaal haddii la galo ama guul baa laga keenaya ama guul daraa ka imaanaysa. Marka guulana waa yimaadeen, wax kalena waa ka daba yimaadeen. Waa kaa.
Wixii ka daba yimi waanu ognahay, waxay ahayd in deegaano badan laga soo baxa oo dib ay dowladda usoo gurato, dib u gurasho badan. Dadka qaar waxay sheegeen in arrintaasi ay ahayd sahaydii oo ciidamadii ka go'day, ciidamada qaar oo ka niyad jabay qaabka dagaalkaasi loo fuliyey. Sidee loogu baaqsan karay in deegaanadaas laga soo baxa iyo sidoo kale in wixii had sheegayso gadaalka yimi looga hortago?
Horta haddii muxuu ahaa guul la gaaro, guushaas in laga soo laabtaay waa dhibaato weeye. Anuma qabin in laga soo laabto. Dhib kastoo jira in loo adkaystaa bay ahayd oo muxuu ahaa ciidanka xoogga ama ciidamada galay noocay rabeen, macawisleyda ha ahaato ama ciidanka xoogga ha ahaadeen, in lagu hayo meeshaas ay gaareen inaysan ka soo laaban, oo marka dambe oo aad kacaysid adoo meeshaas ka duulaysid inaad ka duushid baa yaa habboonaan lahayd. Laakiin haddee waxaa dhici karta, saan kuu sheegay, ciidanka isagoon is aqoonin ayuu wada dagaal galay. Marka ciidan aan saraakiishiisu laga yaabo is aqoonin, ciidanku aysan isla qaadan tababaro iyo muxuu ahaa howlgallo aysan isla qaadan, in muxuu ahaa dagaalkii ay galeen kadibna meel ay xarig ka fikaday. Marka saasaa laga yaabaa inay uga soo baxday. Arrimahan ah dhinaca taakulaynta, anigu waa maqlay saadka haa taakulaynta xaggaas inay wax ka jiraan waa maqlay, laakiin haddaan ku yidhaahdo war buuxan ka hayaa been baa sheegahay.
Dad ku dhintay ciidan, saraakiil badan ayaa dagaalkaasi ku leeday oo ku baxay. Dowladda ay qaaday 2 sano ka hor ay ku dhawaaqday. Xanuun intee leeg ayay kugu haysa, inkastoo dagaalka dabcan markasta in ay dhintaan raggaasi ay hubka u siteen ama dabka ay u siteen, haddana xanuun intee leeg ayay kugu haysa saraakiisha ku baxay dagaalka noocaasi loo galay?
Cabdi, mar haddii dagaal la galo horta dad baa dhimanaya, sarkaal iyo askari iyo kulli waa dhimanaya. Dadka muxuu ahaa hadda dhintay ama ciidamada ha ahaadeen ama ha ahaadeen dhalinyarada markaa le waa shabaabka weye, dhalinyarada kuwaas laftigooda iyo kuwa ciidamada xoogga labaduba dad qofka Soomaaliga ah oo dhimanaya, ama cudur ha u dhinto ama dagaal ha ku dhinto ama caata ha u dhinto ama wax sabab kasta ha u dhinta, qof kasta oo dhinta oo Soomaaliya aniga xanuun buu igu haya. Waayo waxaan rabi lahaa oo jeclaan lahaa dadkayga oo aan dagaalamayn oo midaysan oo Soomaali ah oo horumar kale in loo jeedo, inta annaga waa islaynayno in Soomaalidu ay dhinac kale u jeesataan rabi lahaa. Marka xanuun bay igu haysaa aniga dhammaan dadka dhinta oo Soomaalida ah. Laakiin waxaa iisii daran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo anugu aan ka tirsanaa, aan taliyaha u ahaa, dadka ka dhintay waa si gaar ah ii xanuujinaya. Waa kaa.
Hadda dowladdu waxay sheegtay in mar kale ay dib u rogaal celin doonto oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadi doonto. Haddii aan ku dhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talo u dir ama fariin u dir, maxaad u diri lahayd?
Anigu madaxweynaha waxaan u diri lahaa in uu hadda xilligan la joogo uu galo qorshe kale oo ciidanka lagu diyaarinayo. Maalinta ciidankaasi diyaar garoobo oo hub ahaan iyo saad ahaan iyo taakulayn oo dhan, adigu ama hub ha ahaado ama shidaal ha ahaado ama raashin ha ahaado ama daawo ha ahaato ama wax, ciidanka asagoo dhinac walba diyaar ka ah In uu dagaalka galo ayaan kula talin lahaa. Dadka ciidanka hogaaminayaan in la hubsado hogaamintooda oo la hubo saraakiil la hubo oo way arag ah oo muxuu ahaa yani laleeyahay limin bay ka keenayaan xulka xulkiisa saraakiisha ah. Sarkaalkasta lama diro markii dagaal la aadayo, rag la og yahay tababarkooda iyo moralkooda iyo muxuu ahaa adkaysigooda la og yahay ayaa hoggaanka loo dhiibtaa, loo diraa. Marka anigu saasaan oran lahaa, yaan kula talin lahaa inuu halkaas maro.
Sidee loo midayn karaa Soomaaliya? Waxaa dagaal qaada Danab oo militarigii ayagan Maraykanka uu tababaray ah, Gorgor ayaa jirta, Harmacad ayaa jira, ciidamo Eritrea laga keenay ayaa jira. Bal ciidamada sidee loo midayn karaa si Al-Shabaab loogu guuleysto? Maxaad soo jeedin lahayd?
Ciidamada waxaa loo midayn karaa inta aan dagaalka la gelin ayaa iyaga la isbarahaya, ayaga ayaa dhexdooda la isbarahaya. Nin kastaa wuxuu ogaanayaa meesha laga jiro, dhinacan yaa iga xiga aniga, midig yaa iga xiga, hore yaa iga xiga, bidix yaa iga xiga, gadaal yaa iga jira. Dagaalka haddaan galo yaa ninka waa kuma, ninka muxuu ahaa iisoo gurmanaya waa kuma, waa inay og yihiin ururka iisoo gurmanaya, guutada iisoo gurmanaysa, yaa hogaaminaya, yaa maxaa, saas baa muxuu ahaa ayaa la isku bari karaa, ogaan karaa. Oo ninku waa inuu yaqaanaa guutada usoo gurmanaysa, waa inuu yaqaanaa ururka usoo gurmanaya, waa inuu yaqaanaa kooxda u imaanaysa, waa inuu yaqaanaa ninka wato, waa inuu yaqaanaa oo muxuu ahaa uu yaqaano ninkaa tababarkiisa iyo niyaddiisa iyo moralkiisa inuu og yahay wey, oo oran karaa haddii lagu qabto oo cadowga ay iyagu kaa itaal roonaadaan, hebel baa kaa fujinaya. Halkaasna anu saasaan oran lahaa.
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira international community amaba saaxiibo caalami oo Soomaaliya la falgala, haddii ay noqon lahaayeen Maraykanka oo diyaaradaha dadka ka caawiya, haddii ay noqon lahaayeen AMISOM. Bal ayagana maxay tahay taladooda? Siday ula falgali karaan ciidamada? Sidee aad ula falgashay markii aad meesha joogtay?
Ciidamada muxuu ahaa saaxiibada Soomaaliya dhammaan, markaan rabo inaan dagaalka galo waa inaan ayaga la shiraa. Waxyaalaha ay ku aadan yihiin baa jira. Dagaalku keliya ciidanka ma ahan, wuxuu u baahan yahay dagaalku xagga dowladda laftigeeda, hadday caafimaad noqonayso iyo hadday waxbarasho noqonayso, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, muxuu ahaa waddooyinka, gaadiidka, meel walba oo dowladda xaggeeda ah iyo ciidanku inay isla falgalaan oo meeshii la qabtaba nolol laga sameeya, nolol laga sameeya oo aanay noqon meel inta la qabtay laga soo laabtay ama ciidanka keliya lagu haleeyey. Marka AMISOM waxbay ka samayn karaan taakuleyna oo ay muxuu ahaa gacan ka geysan karaan. Marka waxay u baahan tahay taliyaha xoogga iyo madaxweynaha inay la tashadaan oo iyaga update gareeyaan oo taladooda dhegeystaan, go'aankoodana qaataan kadib oo yidhaahdaan anagu xasan inkaga baahana, iyagoo go'aankooda haysta. Saasaa oran lahaa.
Dhowaan aakhirka sanadkan ATMIS howlgalka kumeel gaarka Soomaaliya waa uu ka bixi doonaa oo howlgalkooda waa gabagaba haddii aanay wax isbedelin saacadaha u dambeeya. Bal iiga waran amniga Soomaaliya weji noocee ayuu yeelan doonaa haddii ATMIS ay dalka ka baxaan?
Anigu waxaan qabaa Soomaaliya inay isku tashataa iyadu. Amni oo nin kale uu fulinhayo oo aad isku halaynaysid amni kuma ahan. Waana lagu rakataareynhayaa. Waxa weeye mar walba waxa weeye nin baad ilaa hoostiisa taallaa. Marka ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya waa inay iyagu isku tashadaan oo dadkooda mideeyaan oo ciidankooda mideeyaan. Waxaanad guul gaari kartaa oo ajnabiga ka adkaan kartaa oo cidda kaa soo horjeeda ka adkaan kartaa markaad adigu dalkaaga iyo dadkaaga midaysid. Geeska gees waa in dadku raalli ay ka yihiin inaad muxuu ahaa dagaal galaysid oo ay kula galaan oo qof kastaa kaaga horeeya. Laakiin haddii dadkaaga iyo dalkaagu aysan midaysnayn, dagaalka guul kama keeni kartid. Aniga saasaa qabaa. Anigu waa haddaan madaxweynaha ahay, dadka ayaan midayn lahaa, dadka ayaan gobollada aan midayn lahaa, dadkoo dhan dagaalka inay usoo diyaar garoobaan ayaan ka shaqayn lahaa. Waxaa kaloo laga fakeri karaa, war dadkan muxuu ahaa dhalinyarada waa la qalday, dad baa waxay ku shubeen been iyo waxaan jirin iyo naxli bay ku shubeen. Anugu ma ka bedeli karaa? Sidee wax uga bedeli karaa anugu? Oo ma heli karaa? Haddaanan kulligood wada heli karin, qayb ma heli karaa aan ka soo saaro? Inkastoo maalin walba dad ay soo galaan oo isi soo dhiibaan, laakiin intaas ka badanna waa la yeeli karaa. Saasana waa aaminsanahay.
Dadka deegaanka ama ciidamada macuusleyda weli waa ay jirtaa baahidooda sida ay aaminsan yihiin Dadka dagaalkan khibradda ka soo qaatay labadii sano ee lasoo dhaafay, sidee ayay dowladda ula falgali kartaa ciidamada macawisleyda ah?
Ciidamada macawisleyda waa lala falgeli karaa. Waxoo dhan, ama ciidanka xoogga ahaado ama macawisley ha ahaado, ama dagaalku waa inuu hoggaan mida yeeshaa, waa inuu hoggaan mida yeeshaa. Hoggaankaas haddii uu muxuu ahaa, waana waa taliyaha xoogga wey. Taliyaha xoogga waa inuu isagu yahay ninka isku xirahaya macawisleyda iyo ciidamada qalabka sida noocay rabaan ba ahaadeen. Hal meel amarka waa in laga qaataa. Haddii amarku uu 100 meelood ka baxo, hadduu ciidankaas waa jabhaya. Marka waanu saasaa oran lahaa in la mideeyo hoggaanka. Oo muxuu marka aan ku leeyahay taliyaha xoogga, taliyaha xoogga keligiis go'aan iskama gaarayo. Guddi dagaalgelin baa jira oo dagaalka ah, ayaa tashanaya, waa la qaybinayaa, muxuu ahaa waxa la haystaa lagu qaybinayaa, kadibna taliyaha amarka bixinaya. Waa ka.
Intii aad joogtay xoogga dalka amaba aad dagaal joog u soo ahayd, gaar ahaan inta Al-Shabaab waddanka ay joogtay, maxaad ka baratay tacticadooda iyo qaabka ay u howlgalaan iyo sidaba loogu guuleysan?
Waxaan ka bartay iyaga dhaqankoodu waxa weeye, waa dagaal gorillaa weeye, ku dhufo ka dhaqaaqa. Matalan markay ogaadaan xogtay helayaan, waa dadku waa Soomaali weeye, xogtaada markay helaan inaad duulaan kusoo tahay, waxaa laga yaabaa meeshaba inay kuu baneeyaan. Markaad meeshii qabsatid oo muddo joogto ayay waxay soo qaadayaan dagaal gaadmo ah, waa ku talagelayaan, isleeyihiin ama ciidankii waa maaragtay waa danaysteen ama waa ismahdiyeen guusha. Markaad guulashid dad baa ismahdinaya oo ka baxaya aagga oo dhan ama yareynaya. Markaas ay daldaloolkaas helaan ayay kugu soo qaadahayaan. Waxay isticmaalahayaanna waa qaraxyo iyo dhibaato iyo muxuu ahaa marka hore dadka inay cabsi geliyaan, kadibna hadday ciidan infantry haysa halkaas saasay ku imaanayaan.
Dagaalka oogta hore waa beriga la qaada 5ta iyo 6da ee ciidamada xerooyinkooda ay ku qaadaan ayay caan ku yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha cusub ee laga qabsada. Maxaa looga digtoonaan la'yahay ee taliya?
Waxaa runtii waa dayac weeye. Waxaa loo baahan yahay adiga goobta ciidankaagu joogo oo saadkaagu yaallo, rasaasta ku taal, oo gaadiidku ku yaallo, oo shidaalku ku yaallo, oo muxuu ahaa madaxdu ay ku joogto in loo soo dhowaado maaha. Marka haddii halkaas laga qabsado waa guuldarra kugu dhacaysa, ciidankaaga oo dhan waxaa lumaya, hogaamintii baa lumaysa. Marka ciidamo muxuu ahaa sahan ah oo hore jiidda hore waa inay jiraan, oo ayaga dhexdooda iyaga waa in loo diidaa inay is urursadaan, oo mar walba ciidamo aad abuurtaa ayaga laftooda qalqal gelinaya oo meel walba ku weerarahaya. Haddaad laakiin adigu sugtid oo aad tirahdid iska difaac, dee nin meel ku jira waa lasoo marka dambe waa la jiirahaya. Marka anigu waxaan qabaa in ciidanka xoogga dalka, ciidamada xoogga iyo shacabkaba loo diyaariyo inay yeeshaan ciidan hore oo muxuu ahaa dhulka intaan la soo gaarin, aaggaas intaan la soo gaarin, ayagu muxuu ahaa la dagaalama ama celiya ama laftigooda meesha ku arbusha. Waa kaa.
Dagaalka intii uu socday taliyaal badan ayaa furimaha lagu dilay oo sida aad sheegtay xeradooda loo dhacay. Ma laga baaqsan karay in hogaamada ciidamada laga baajiyo furinta oo aynay furinta tagin? Taliyaal uu ka mid yahay Xasan Tuur haddii aanan qaldaneen, Suulnuug, taliyaal badan, Farxaan Qaroole, taliyaashaas waxaa lagu dilay qeybaha hore ee furimaha dagaalka. Taliska muhiimka ah in la geeyo furimaha dagaalka, sideed u aragtaa?
Horta waxa weeye ninku sarkaalkaaga hadduu dagaal ku jiro waa dhimanaya, laakiin ninka taliyaha ahi waa inuu gadaal ka jiraa ciidanka oo asagu uu muxuu hadda waxaa la bartay dhaqan ah sidii jabhadii oo kale, ninka taliyaha hadduusan hore ordaynin ciidanka waxa weeye ciidanku dhaqaaqi maayo. Waa aragteenoo madaxweynihi baa wuxuu fadhiyaa goobtii dagaalka fadhiya laftigiisi, madaxweynihii baa fadhiya. Hadduu kasoo tago waxaa laga yaabaa in ciidanka laftigiisu uu muxuaha u arko inay meeshii bannaan tahay. Laakiin in la barto in ciidanku uu isku filan yahay oo saraakiisha yaryar ay hoggaamiyaan, kuwa kalena ay hoggaanka u hayaan muxuu ahaa amarada iyo meeshii wax ka liitaanba ninkii buuxin lahaa haddii la dilo, haddii yaa soo buuxinaya ciidanka hadduu dhinacan ka jabo oo aad aragtid in cadowgu ay soo jiirayaan, taliyaha laga rabaa ninka ama taliyo urur ha ahaado ama taliyo horin ha ahaado ama taliya ha ahaado muxuu ahaa Gaas iyo tulli kulli waxa weeye ninka taliyahay meelo gaarahuu leeyahay cayiman. Hadda laakiin ayagaa u horreeya, taasaana keenaysa in dad badan la beegsado. Marka waa la sixi karaa, waxaas oo dhan waa la sixi karaa.
Sababta qaladkaas u dhacay maxay ahayd bay kula tahay, General?
Nimanka saraakiisha hadda hogaaminaya waa niman junior weeye. Macnaha junior markaan ku leeyahay, niman hore dagaallo u galay maaha. Waxaa laga yaabaa ninkaas haddeer tababar ka yimid oo aan aqoon dabeecadda iyo dhaqanka iyo ciidanka xaaladiisa isagoo ka warqabin in dagaal uu galay. Ninkaas haddee wuxuu galahaya qaladaad buu galahaya. Qaladaadkaasna waxaa laga yaabaa inuu isagoo ama naftiisa ku waayo ama ciidan badan ay uga dhintaan. Waagii hore saraakiisha markii ay ka yimaadaan kuliyadaha dibadda waa la xarayn jiray, dugsi baa lagu xarayn jiray, saraakiishaa la isbari jiray. Nin baa wuxuu ka imaanaya Masar, mid baa Ciraaq ka imaanaya, mid baa Raashiya ka imaanaya, mid baa dal kale ka imaanaya. Waxaasoo dhan meel baa la isugu geynaya, waa isbaranhayaan, tababar bay wada gelahayaan. Yacni dabeecadda iyo muxuu ahaa dalka iyo dadka iyo dhaqankiisa iyo kulli waxaasoo dhan bay baranhayaan. Waxay ogaanayaan dalka ay ka dagaalamayaan xataa laftigiisa muxuu yahay, ma buurareyba, ma bacaadba, ma muxuu ahaa, ma dhul godaha, ma ooleyba, yaa dega. Waxaasoo dhan ciidamada waa la bari jiray saraakiisha. Marka hadda ninkii isagoo cusuba fresha ayaa laga yaabaa in la geeyo jiidda hore, wax badanoo qaladaad u galahayaan. Marka waana middaas keentay in muxuu ahaa ciidamadii ay sidii la rabay guusha ugu gaari waayaan.
Ugu dambeyntii waan ku fasaxayaa, aad baad u mahadsan tahay, General, waanu kaaga mahad celinaa. Maxaa hortaagan in Soomaaliya ciidamadeeda ay dhismaan oo ciidamo adag aan helna? Maxaa naga hortaagan? Weli ciidamadii ayaa la dhisayaa, dalal kala duwan ayaa Soomaaliya caawinaya, balse weli ciidamadeena awoodooda shaki ayaa la gelinayaa amaba waa ay weli hooseysaa. Maxaa naga hortaagan?
Runtii waxaan kuu sheegay hadda, waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi ciidanka waxa weeye siyaasadda ayaa dhista. Haddii siyaasaddu aysan midaysnayn, ciidanku ma midoobahayo, ma midoobahayo. Ciidanka waagii hore waxaa la yeeli jiray, wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka oo dhan marka la qorahayo gobollada laga soo qori jiray. Waxaa la qaadan jiray qofka, waxaa lagu qaadan jiray maxaa physically, yani ma dheer yahay, ma xogan yahay, sidee buu yahay, xoog ma leeyahay, qoriga ma qaadi karaa, ma loo ordi karaa, waxaasaa laga yaa la soo qaadan jiray. Ciidanka laguma qori jirin qabiil iyo midna iyo hoosna lagama qori jirin, laakiin meel fagaaraha inta la geeyo ayaa laga soo qori jiray. Yaa diyaar u ah inuu ciidanka galo? Ninkii diyaarii berri halkaa yimaado. Markaasaa waxa weeye ciidamada halkaa laga soo qori jiray. Hadda waxaad arkaysaa ciidan wax qorayba aadan ka warqabin baa la qorahayaa. Ninkan marka la qoray cadowba mase ma ahan, ma u dhan yihiinoo dadkii oo balansigii ma dhan yahay, Soomaalidii ma wada dhan tahay? Oo ninkii ilaa banaankaas laga qoro, banaankaas haddii laga qoro nina ma odhan karo anigu kuma jiro. Adeer, wiilkaagu hadduu rabo ciidanka berri halkaasaa yimaado, halkaasaa laga qoray. Haddii nasiibkiisu uu noqdo, ilaa lama yaqaan, lama kala yaqaani, nasiibkiisu haddii quruxdiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisu ay noqoto inuu ciidan noqdo, waa la qaadan lahaa, haddii kalena waa laga tegaya. Ciidankii marka waa isku kalsoon yihiin, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in ciidamadii shaki ay kala qabaan, maadaama siyaasaddii aysan midaysnayn oo gobolladii iyo wixii oo dhan aysan mid ahayn oo Soomaalidu aysan meel wada jeedin. Marka aniga taladaydu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed la mideeyo, siyaasiyan loo mideeyo, military ahaan loo mideeyo, dhaqaale ahaan loo mideeyo, bulsho ahaan loo mideeyo. Arrintaas baa taalla meesha. Taas haddaan ku guulaysan weyno, cadow kalena iskama celin karno, kuwa annaga hoosteeda ka kacana la iskama celin karno.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu kula kulanay taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Aniga iyo martida iyo kaamirmaanka isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.